Doorashadii dhowaan ka dhacday Garissa Township waxaa ku hareereysanaa su'aalo iyo googaaleysi siyaasadeed oo u baahnaa jawaabahooda in la helo. Waxaa ka mid ah: yay guusha raacday? Yaa guul daraysay? Maxay hardanka siyaasadeed ee murquweynta ugu dhignay doorashadan? Iyo su'aalo kale oon halkan kaga jawaabi doono. 1, yay guusha raacday? Kursiga Township waxaa ku guuleystay Deeqow Barrow oo haatana xildhibaan ka dooran, balse guushiisa waxaa garab socotay guusha wasiirka difaaca dalka Aadan Ducaale, kaas oo si rasmi ah u caddeeyey inay adag tahay in dhinaciisa dhulka la dhigo marka laga hadlayo siyaasadda Garissa, isagoo in badan goobjoog u ahaa xaaladda siyaasadeed ee countiga Garissa. Ololo culus oo u galay in kursigan uusan UDA gacanta ka bixin ayuu ku guuleystay inuu ka gungaaro. Dhanka kale, waxaa guul aysan dad badani fahamsaneen gaaray Cali Rooba oo ah madaxa xisbiga UDM, maadaama uu haatan awoodiisa ku tijaabiyey meel ka baxsan deegaanada loo arkayey inuu ku awood badan yahay. Waxay arrintani u sahlaysaa in mustaqbalkiisa uu geesinimo helo inuu shaxdiisa dejisto. 2, yaa guuldaraystay? Inkastoo siyaasaddu ay tahay shilinka labadiisa dhinac oo maalinba qof ay dhinaciisa u dhacayso, Naasir Maxamed Doolaal ayaa ku guuldaraystay inuu soo qaato kursiga Township uu muddo badan ku taamayey. Dhanka kale, waxa ay guuldarro dad badan iyaguna taabatay siyaasiyiinta isaga taageeraya oo doonayay in kursigan uu helo. Waxaa ka mid ahaa ku-xigeenkii hore ee afhayeenka aqalka baarlamaanka, haatana xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, Faarax Macalin. Balse si weliba ay noqoto, Jofle ayaa aqbalay natiijadii doorashada. Maxayse doorashadan ugu duuneed kuwii hore? Labada qoys ee halkaasi inta badan ku tartama ayaa horey u adkayd inay qaab degan ay isugu dhacaan natiijada, balse markan waxaa si geestanima leh natiijada u aqbalay Naasir Jofle, kaasoo sheegay inuu guusha Deeqow Barrow uu qirayo uuna ku qanacsan yahay doorashada. Tani waxay ka dhigan tahay qaangaarnimo siyaasadeed oo horey u adkayd in Gaarisa lagu arko. Hadda shacabka iyo dadka deegaanka waxay ku rajawan yihiin in wadadaasi la qaado mustaqbalka. Isku soo wada duubo, waxaa la taxliilin karaa doorashada kursigaasi Gaarisa in dhammaan shacabka Gaarisa ay wada guuleysteen, maadaama ay nabad kusoo ilaatay doorashadii, musharaxii guuleystay ee kusoo xigina u ogolaaday in laga guuleystay, taasoo ka dhigan in isqabqabsi uusan jiri doonin. Waa diyaarintii Saakow Buule.